Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay 2015kii ansixisay Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Carruurta.
Carruurta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka ahaayeen diyaarinta iyo dhamaystirka Sharciga Qaran ee Ilaalinta Xuquuqda Carruurta.
Carruurta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka ahaayeen ansixinta Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Carruurta.
2 sano kadib ansixinta Axdiga Caalamiga ee Xuquuqda Carruurta, dowladda Soomaaliya waxay bilowday oo dhammaystirtay Axdiga Carruurta.
Dowladda Federaalka oo muhiimad gaar ah siinaysa ka qaybgalka carruurta si loo hirgeliyo Axdiga Caalamiga ah, waxay abuurtay carruur safiirad u ah ilaalinta xuquuqda carruurta.
Carruurta Soomaaliyeed waxa ay qayb muhiim ah ka ahaayeen diyaarinta iyo dhamaystirka warbixinta horudhaca ah Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Carruurta.
Warbixintaas oo lagu soo ogaaday xaaladda carruurta Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay oy dhammaystirtay Sharciga Qaran ee Ilaalinta Xuquuqda Carruurta.
Carruurtu waxay leeyihiin xuquuq gaar ah oo caalami iyo kuwo qaran. Dadweynaha waajibaad baa ka saaran ilaalinta xuquuqda carruurta.